Masjidu Dalxa ee xaafadda Balaas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey dowro cilmiyeed loogu magac daray Allaha u naxariistay Sheekh baledkii gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaana dowro cilmiyeedkaasi oo muddo 2 usbuuca ka socotay masaajidkaasi munaasabadiisa maanta ka soo qayb galay qaar ka mida culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Togdheer, waxgarad iyo sidoo kale madax dhaqameed. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamuud Jaamac Geele, qabanqaabiyihii dowladdaasi.
Ujeeddada aan dowladda aan u qabanay marka koowaad waxa weeye in waxa weeye lagaga faa'iidaysto fasaxa yaree kooban ee ardadu ay haysato, in waxa dunya aakhirada anfacaya oo cilmiga shareecada ahaa inay kaga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekhaan u magac daray, sheekheenii Sheekh Cali Warsame Xasan. Waa ugu magac daray maaha, waan u waqafnay. Sheegan kale waa lagu magac darnay iyo waan ugu waqafnay, way kala xeel dheeryihiin. Marka waxa weeye dee markaan dowladda abaabulaynaba waxaan lahaa waqafkii Sheekh Cali Warsame Xasan, marka waan u waqafnay weeyaan. Marka sheekhaas, sheekheenni weynaa, sheekha beledkeenna ee dhintay, Ilahay naxariista janna Allaha ka waraabiye, inay xusitaan u noqoto. Ee aan u qabnay dowladda waxa weeye inay ardaydu jeclaato cilmiga shareecada, oo maadaama muddada 2 usbuuca lagu soo koobayo kutub waaweyn oo xataa waxa weeye teram dhan macaayidda lagu qaato lagu soo koobayay, waxa weeye taasna waa taan u qabanay in ardaydu jeclaato cilmiga shareecada barashadiisa iyo ka faa'idaysigiisa. Dowladani waxay soo abaabulay culimada iyo macallimiinta kala duwan ee xaafadda, khaasatan Mu'asasat Alkaram.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddiga xaafadda Balaas ee magaalada Burco, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, iyo sidoo kale culimaa awdiin iyo waxgarad tiro badan, iyagoona dhammaantood ammaan ballaaran u soo jeediyey dowladaasi, isla markaasina u duceeyey Sheekh Cali Warsame Xasan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Mustafe iyo guddida Masjidu Talxa ibni Cubaydillaah iyo guddidii xaafadda iyo culimmadii dowladan jeedinaysay ee wakhtiga iyo cilmiga huray iyo ganacsatadii xoolaha huray iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo agaasintay oo abaabushay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan Alle subxaana wa tacaala idinka baryaynaa camalkanna inuu idinka aqbalo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidii dowladan loogu magac daray sheikheeni weynaa Sheekh Cali Warsame. Ilaahi subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha ku abaalmariyo. Nashaadkaa soconayana sabab u ahaa.
Maadaama xaafad cusub, xaafadihii soo gaboobay ee maaragtay Octoobar lahaa, ee Hodan Qayle lahaa, ee Qasabka lahaa, ee Tuurta lahaa, ee Seylida lahaa, dee inaynu ka duwanaano maadaama la soconno casriga cusub iyo aqoonta cusub iyo xadaaradda cusub, xaafad cusubna aynu nahay. Marka waxaa laynagu majeertaa dad maaragtay nukhba ah oo wanaagsan oo maaragtay labeyntii dadka deegaanka ayaa degan. Marka runtii ay naga muuqato shucuurta iyo dareenka laynagu ammaanayo.
Annagu ka muasasad ahaan, markii waxa weeye dowladdii suuqa aanu qabanay ayaa xaafadaha waxa naga soo gaadhay tabasho badan oo ah waxa weeyaan carruurtu way yaryar yihiinoo ma soo gaadhay, waxaa soo laamiya kama soo tallaabayaan, tigaana ku soo aamini mayna, maxaanu samaynaa? Deedna xaafad kasta waxaanu ku nidhi gaarkaaga soo abaabul. Annana waxa weeye afkaartii iyo waxlaale wixii dadaal iyo juhdi aan awoodaynay ayaanu kala qayb qaadanay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan runtii inagala qayb qaadatay.
Waxaan kaloo ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo shiikheennii weynaa Sheekh Cali Warsame oo dowladan loogu magac daray.
Waxaanu rajaynaynaa, ardayey, inaan noqonno kuwa maanta saa u fadhidaana u qurux badan tihiin, mar kasta u qurux badan.
Waxaan soo jeedinaya dilaha ka dhiga maanta in mashruuc dacwadeed oo waqaf ah oo sheekha loogu magac daro ay reer Burco dhisaan, insha Allahu tacala, haddii ilaha ka dhigo.
Nimcadaa ina siiyey baan cidna gaari laga haynin inaynu ku xafladaysanayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay amniga inoo sugo.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii dowladdan soo abaabushay ee sidan isugu soo dabariday ee ku bixiyey maalka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha sare galay lagu guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira dahab, lacag iyo sidoo kale moobilo. Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.